Mar kastay wax ku adkaadaan, Ilaahay buu weydiisanaya, waa laga qaadaya. Dhibaato markay ku timaado, Ilahay buu weydiisanaya, Ilahay baa ka faydaya. Daalayo hawl intuu ka daalay ee u fuli weyda, dabeedna uu xaggeeda u cararay ma aha siday dadka qaar u sawiran karaan. Khayr markuu doonayo u socda oo uu rabo, Ilahay buu weydiisanayaa, Ilahay baa ka aqbalaya, wuu helayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxaynu ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan u fiirsiyo xagga ducada ah. Ducadu waa mid ka mid a cibaadooyinka aynu Ilaahay ku caabudno kuwa ugu waaweyn. Sidaa darteed taxano kooban ayaynu ku dul istaagaynaa ducooyinka. Markan koowaad ama kulankeena koowaad waxaynu kaga warramaynaa ducada qeexiddeeda iyo yoolasheeda. Ducada qeexiddeeda markaynu eegno xagga luuqadda, waxay ku soo urureysaa alragbatu ila Allaahi, waa in Ilaahay wax laga doono. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa alla bari. Markay ducada ka sheekeynayso, waa baryidda loo jiheeyo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku qeexaan culimmadu ducada qeexyo fara badan, inagoo ka soo qaadanayna midka ugu kooban. Waxay yidhaahdeen ducadu waxa weeyaan istidcaau alcabdi rabbahu alcinaaya wa istimdaadihi iyaahu almacuuna, oo macnaheedu tahay ka doonista uu addoonku ka doono rabbigii kaalmaynta iyo rabitaanka uu xagga rabbigii ka rabo danaynta iyo garab istaagga. Addoonku markuu ducaysanayo, Ilaahay wax ka baryayo, wuxuu Ilaahay u bandhigtaa wixii baahiya ee uu qabo oo inuu siiyo. Waxaa kaluu ka baryaa wixii kaalmo ah ee uu ka rabo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu kaalmeeyo. Xaqiiqada ducadu waxay tahay oy sheegaan culimmadu xaqiiqatu ducaa, ducada dhabnimadeedu waxa weeyaan muujinta baahida uu addoonku Ilaahay u baahan yahay muujinteeda iyo ka bari noqoshada xeelad iyo awood, oo addoonku wuxuu oranayaa xeeladna ma lihi, awoodna ma lihi. Waxaa kaloo ka mid ah xaqiiqada ducada isdareensiinta dullinimada, inuu addoonku isdareensiiyo inuu dulli yahay, Ilaahayna u muujiyo tabar la-aantiisa iyo awood yaridiisa iyo itaal la-aantiisa. Ducadu waxa weeyaan waa codsi raalli ahaansha ay ku jirto, oo addoonku markuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka dalbanayo naftiisa wuxuu raalli buu ku yahay, wuxuu raalli ku yahay addoonnimadan uu muujinayo Ilaahay oo ah ilaahiisa oo uu baryayo ayuu raalli ku yahay. Ducadu sidoo kale waxa weeyaan tawfiiq iyo tasdiid. Tawfiiq iyo tasdiid waxaynu ka wadnaa waa waafajin iyo toosin. Dadku ma wada helaan, cidda uu Ilaahay waafajiyo ducada ayaa ducaysata. Dadku ma wada helaan, cidda uu Ilaahay ku toosiyo ayuunbaa ducaysata. Ducadu sidoo kale waxa weeyaan rifcatun wa himma, waa sarrayn iyo han. Ducadu ma aha qof daalay oo hawl intuu ka daalay ee u fuli weyda dabeedna uu xaggeeda u cararay ma aha siday dadka qaar u sawiran karaan. Ducadu waxa weeyaan sarrayn. Dadku say u kala iimaan sarreeyaan Ayay u kala duco badan yihiin. Dadku say u kala han weyn yihiin ayay u kala duco badan yihiin. Waxaad garanaysaa dadka Ilaahay waxaa ugu fadli badan ambiyada, sidaa darteed ambiyada ayaa ugu duco badan. Dadka ambiyada ka dambeeya waxaa ugu duco badnaa dadkii nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam ee lagu magacaabo asalafu asaalix, iyagana ugu duco badan. Dadba dadkay ka wanaagsan yihiin, ka farsamo fiican yihiin, ka qorsho wanaagsan yihiin, ka ilbaxsan yihiin bay ka duco badan yihiin. Intaa markaynu kaga baxno ducada qeexiddeeda, waxaynu u wareegeynaa ducada yoolasheeda. In la ducaysto oo qofka muslimka Ilaahay baryo, ama inay ducaduba diinta islaamka ku jirto oy sharciga ka mid ahaato, yoolasha waaweynee shareecadu ka leedahay waa maxay? Culimmadu markay eegeen ay baadheen, waxay soo saareen ay ku soo hooriyeen ama ku soo koobeen saddex yool oo waaweyn inay leedahay ducadu. Saddexdaa yool waxa weeyaan: kow, cibaadatullaahi. Ducadu waxay amar u tahay oo cibaado u tahay inay xaqiijiso yoolka la yidhaahdo Ilaahay caabudidiisa. Addoonku Ilaah uu caabudayo inuu caabudo waxaa daliil iyo astaan u ah inuu baryo. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay yidhi, amar buu ka dhigay: udcuunii astajib lakum, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Aayaddaasi aakhirkeeda waxay ku dhammaanaysaa: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Xagga hore Ilahay wuxuu kusoo sheegay, Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya, waan idinka aqbalayaaye. Kuwa iska kibrinaya ducadayda ma odhan Ilahay halkan, wuxuu yihi kuwa iska kibrinaya cibaadadayda. Halkaa waa meesha ay ka soo saareen yoolka ah yoolasha ka mida ducada oo ah cibaadatullah. Yoolka labaad waxa weeyaan tarbiyatu nafs. Ducooyinkani waxay tarbiyeynayaan nafta. Markaad adigu Ilaahay baryayso, tusaale ahaan, waxaad qiranaysaa dembigaagii, waxaad muujinaysaa jileecaagii. Ducooyinka Qur-aanka ku jira markaad qaar dul joogsato, saynu arki doonno, waxaad arkaysaa ducooyinka laftoodu inay tarbiyeynayaan nafta oo ay xajinayaan culaysyada nafta saaran ee xagga hawooyinka uga imanaya, inay fogeynayaan. Masalan, markuu addoonku ku ducaysanayo Ilaahayow naariga fogee, Ilaahayow janno ii dhowee, muxuu ka qaadanaya? Naftu ka qaadanaysaa inuu iska ilaaliyo wixii naarta lagu galayay, inuu iska ilaaliyo wixii jannada uu kaga fogaanayay. Ilaah ii dambi dhaaf markuu Ilaahay weydiisanayo, maxay naftu qaadanaysaa? Inuu wixii dembi ah uu iska ilaaliyo. Ilaahay i hanuuni marka uu leeyahy, maxay naftu qaadanaysaa? Waxay qaadanaysaa inay raadsato asbaab kasta oo hanuunka lagu helayay. Yoolka saddexaad ay cibaadadu leedahay, ay ducadu leedahay, waxa weeyaan qadaa'u alxaajaat, waa gudista baahiyihii iyo wixii loo baahnaa. Addoonku muxuu ducaysanayaa? In la aqbalo. Ilaahay muxuu yihi: udcuunii hee astajib lakum, waa idinka aqbalaya. Qofku mar kastay wax ku adkaadaan Ilaahay buu weydiisanaya, waa laga qaadaya. Dhibaato markay ku timaado Ilahay buu weydiisanaya, Ilahay baa ka faydaya. Khayr markuu doonayo u socda oo uu rabo, Ilahay buu weydiisanayaa, Ilahay baa ka aqbalaya, wuu helayaa. Xalqadeenna waxaynu ku koobaynaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.